Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa afka shirkadda Alfa MOT oo ku guulaysatay magaalada Berbera hawshan baadhista bedqabka gaadiidka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda gaadiidka oo uu hogaaminayo Cabdulaahi Abubakar Cismaan, DG-ga iyo staafkiisa dhammaan, oo hawshan la-aanteeda aanay noo suuro gashay. Marka labaad, shirkadihii iga horreeyey ee ku guulaystay gobollada kale sida caasimadda oo kale oo Al-Sharaf aynu joogno, intii ay ka hadleen waxaan ku darayaa anigu hal qodob. Had iyo jeer dowladdu markay qandaraasyo bixiso, dhaliilay ka keenaan mucaaridka iyo inta sida xun wax u aragtaa. Shirkadahan ku guulaystay gobollada Somaliland baadhitaanka bedqabka gaadiidka waxay u galeen tartan ay qabatay guddida qandaraasyada qaranka. Bidh bay dhigeen oo wasaaraddu waxay u gudbisay guddida qandaraasyada ee qaranka. Gobol walba waxaa ku tartamay dhowr iyo toban shirkadood. Haddii aan Berbere tusaale u soo qaato, halbowlihii dhaqaalaha ee Somaliland, 11 shirkadood ba haddaanu Alfa nahay nagula tartamay. 10kii kale si cadaalada baanu uga guulaysanay, waanay nooga mahadnaqeen guddida qandaraasyada qaranka. Guddidana halkan waan ka ammaanaya. Muhiimadda ay leeyihiin gaadiidka iyo baadhitaanka bidqabku waa laga hadlo, ku noqon maayo, laakiin anigu wuxuun baan ka eegayaa magaalada Berbera. Gaadiidkii waddanka imanayay baa ka soo dega. Muhiimad gaara bay u leedahay qaranka Somaliland dhammaantii. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu oo ay nagu kormeeri doontaa wasaaradda gaadiidku inaanu dadka naftooda ilaalino oo aanaan dheef ka dayin. Waa social responsibility weeye. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ummadda reer Somaliland ee aanu ka dhalannay aanu ugu adeegi doono si wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.